Dabshidku waa caado dhaqameed Soomaaliya ay badi caan ku ahayd. Haddaba sanad waliba marka la gaaro maanta oo kale, Muqdisho iyo guud ahaan gobollada qaar ee dalkana Soomaaliya ayaa markaasi waxaa lagu qabtaa barnaamijyo ku saabsan dabshidka iyo istuunka. Haddaba waxaa halkan lagu qabtay barnaamij gaar ah oo markaasi ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Gudoomiyaha Akadeemiyada Suugaanta, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa ugu horeyn daafuray barnaamijkan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in barnaamijyada noocan oo kale ah in la dhiirigeliyo, welibana ay si gaara ugu ammaanan yihiin dadka aqoonta u leh ka sheekeynta barnaamijkan dabshidka oo markaasi ah barnaamij ay Soomaaliya ay caan ku ahayd. Waxaase la xidhiidha barnaamij kaloo la yidhaahdo istuunka oo dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay si gaara u isticmaali jireen.
Waxaa jirta, waxaa la qabtaa munaasabado fara badan, gaar ahaan Jubbooyinka, Shabeellaha Dhexe, iyo Hiiraan. Asaan ogahay, sida aan ka warqabo, aan aad u aqaano Shabeellaha Hoose oo kale, magaalooyinka Afgooye iyo Wanlaweyn iyo dhinaca kale maaragtay Awdhaas, waxyaaba waxaa lagu qabtaa oo ah Afgooye oo kale istun ayaa lagu qabtaa. Istunkaasoo maaragtay iyo shir. Istunkaas waxaa la sameeyaa marka la istumo, maalin kalena waxaa la qabtaa shir oo tahliil iyo muddo lasoo tufaayey in dadkii maaragtay lagu firdhiyo si iyadoo culamo soo akrin jireen. Waxaan kaloo aan kaloo jira aan arkay, sida aan aqaano, dhinacan maaragtay Awdheegle iyo meelahaas, maalintaas ay ka dhacayso Afgooye, ayagana gabdhaha iyo wiilgay qofka intuu qofkuu gaaro u arko gabadha wiilkay aragto biyahay ku shubay. Waa wax maaragtay aad maaragtay u yaa badan waay lafteeda. Waxaa kaloo jirta Wallaweyn, ayagana sidoo kale shir wax la yihahday qabaan. Waxaa jiro badgalka, waxaad maqli doontaan Xamar in maaragtay waxweyn ka dhaca, ula lasoo qaadanayo. Reer Xamar Weyn markaa waa fiican yahay, ulaha ma isku dhuftaan, ushi ma dadka jirka kuma dhuftaan qofka jirkooda, laakiin ayaga ula macnaha waxaa waaye maaragtay waxaa la yidhahdaa, waxay yidhahdaa maaragtay is-acaayo ribax, isku duuduufo khasaaro. Waxa waaye maar dadka ayaga waxa waa la iska sheegaa, laakiin korka wax laguma dhufto. Ulahay isku dhuftaa, ulo waaweyn weliba maarata haddaa aragto, waa aragteen. Laakiin Afgooye markay aaddo waxa waaye ulo lasoo maaragtay lasoo xulay ayaa la isku dhuftaa, oo ma dadka isku dhuftaan.
Haddaba Professor Maxamed Cilmi Tooxow iyo sidoo kale Naasir oo labadooduba ay caan ku yihiin ka sheekeynta barnaamijkan ayaa waxa ay soo bandhigeen cashar ku saabsan dabshidka iyo sida markaasi Soomaaliya ay u isticmaali jireen.
Dabshid markaan leenahay, haddii ereyga uu noqday ee lagu tilmaamayo erey Soomaali dhalad ah, waxyaabaha la sameynayana wax Soomaali ay leedahay waayo. Tusaale, habka aan u tirsano sanadka meel kaloo adduunka o dhan marka la tago loo tiriyo ma jirto. Tusaale, toddobaadaan ku tirsanaa anaga sanadkan hadda waxaan leenahay waa sanad Talaado ah. Adduunka la soo wareegay meel sanad Talaado la yihahdo ma jiro. Sanadkii ka horreeyey wuxuu ahaa sanad Isniin ah, waa toddobaad oo wareeg ah. Meel kasta haddii lasoo fiiriyey ama baaritaan kasta la sameeyey lama hayo ilaa hadda. Ciddii haysaan wayna la wadaagi karaan. Taasna waxay caddaynaya wax noo gaar ah oo anaga aan leenahay inay tahay. Sanadkan waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah sanadka maanta bilaabanayo waa maalin Talaado ka bilaabanaa, wuxuu ku dhammaadaa maalin Talaado. Sanadka xiga insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiya sanad Arbacuu noqon doonaa. Sanad kastoo maalinta uu ka bilaawdo maalintaasuu ku dhammaadaa. Waa waxyaabaha uu gaarka uu u leeyahay ka mid tahay. Waxaa jirta qaab loo xisaabiyay sanadka dabshidka iyo tiradaasna markaan yaraa kolley waa la xisaabin jiray. Tusaale ahaan, sabti ka sabti sideed wax la dhahaa iska jiraba. Tirada sabtida marka la sheegaayo, qofka wuxuu ku leeyahay bisha maanta meeqa waayo?
Sabti ka sabti 8, sabti kale 15, sabti kale 22, sabti kale 29, habkaasaa loo tiriyaa. Sanadkana xisaabaaduu leeyahay, hadda ma geli karno. Hadda ka horna waa la soo jeediyey, ustaadkaa soo jeediyey. Waa 7 lagu dhuftay 7 lagu daray 1 oo 50 noqonayso, 50-ka lagu sii dhuftay. Nidaamkaas hadda waa qaab xisaabeed oo dadka in la fahansiiy u baahanaa ku jirto, inaan gala ma rabo. Toddobada waxaa la leeyahay xaggee laga keenay toddobadan wareeganayso oo wareega ee wax lagu tiriyo? Diinta marka la fiiriyo, waxyaabaha ama koonkan toddoba samed, toddoba dhul, toddoba naar, haye, toddobada wareeg ee dhawaafka Kacbada la sameynaayo, waxyaabo badana meeshaasaa laga keenaa dadka qaar ay dhahaan.
Haddaba intaasi kadib waxaa la gudagalay banel oo markaasi lagaga doodayay dabshidka iyo istuunka. Ugu dambeynna waxaa barnaamijka soo xiray guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Marka waxaan jecel lahay in caadooyinkaas aan aad u dhiirigelino, ah wanaagga wanaagay sheegayaan maahane wax diin ka baxsan maaha. Waxaa kaloo rabnaa akademiyadda shaqadeeda ay tahay in bandhiga aan sameyno. Maanta waxaa wixii waa aadaan u duubnay, waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin maalmaha soo socda waxay barnaamijkan maadaama uu muhiim yahay, odayaasha iyo dadka dhaqan yaqaanka ah ee waxyaabahaas aad u yaqaana, si ay dadka aan garanaynin ugu dhergaan, halkaanaan soo fariisin doonaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaashii halkan fadhiyey, ugu horeeya Ustaad Tooxow, Ustaad Maxamuud iyo Naasir. Wax badan noo iftiimiyeen iyo dadkii ka qayb qaatay. Wax kasta oo maaragtay jirana, dadka qaarkiis hadda wax bay ka qaateen, su'aalo badan ay ka guuxaan waa dhici kartaa, laakiin mar walba markaan qayb qayb usoo fariisino shirta iyo shiribka iyo dabshidka iyo markaan qayb qayb inta looga hadli doono, marar badan wax badan laga faa'iidi doonaa. Taariikhda marka cilmi baaris inaan sameynaa muhiim ah, cilmi baaris inaan sameyno. Marka aan gabaygii aan soo qaadanayay oo ninka dhahayay dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin, maqooyi dhuxul ma laga daadin jiray ma lagu samayn jiray? In la baaro lafteedu waa tahay. Maxaa hadda maxaa u diiday? Hadda annaga maxaa u xasuus weyn, maxaa u daadin weyne? Marka waqti waa og tahay. Wuxuu yidhi almadar duug ma doontee, tolow dumarka yaa guursan. Waa gabay aad u cajiib u ahaa. Wuxuu goormaa uu tiriyey ninkaas? Wuxuu ka hadlayay in dhaqamada isbedeli doonto, gabdhihii maaragtay inay hadda nin oo kale kacsi rabaan laga raali ahaado. Marka wuxuu leeyahay almadar duug ma doonto, tolow dumarka yaa guursan. Dabshidkii hadduu kale ayaa dhuxulihii daadin. Wax badanaa xikmada ku jiray gabayga dhan waa ma xasuusto, intaasaan ka xasuustay. Marka Soomaalidu waa isku dhaqan dhow yihiin, waana kala duwan yihiin, hadba khasuusiyaaday leedahay. Waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacala. Shaqaalaha waxaan jecelnahay mar walba barnaamijkan faa'iidooda inay kasoo qayb galaan insha Allah. Waxaan ka soo saari doonaa inta badan in ka maqnaanshaha barnaamijkan oo kale waxaan kasoo saari doonaa arrimaha naga noo gaara.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Danan, xarunta Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.